Doonayey wasiirka waxaan weydiin lahaa, waxaan ka baqsanaa oo dhuumasho guryaasha ku ciyaarnaa waa xumaan fariista iyo wanaag fariistaba.
Guddida.
Haa, guddida. Waayo waxaa la odhanayaa un inan iyo inan baa meeshii wada galay. De waxay qabanayaan maad arag, wuxuu odhanayaa un inan iyo inan. Ma aha inaad tiraadaan markaa inaad tiraadaan dee wixii adoo soo arag baa ayaa la odhanayaa un.
Marka waxaad ujeedaa ciyaarihii hidaha iyo dhaqankaanu samayn kari weyn.
Haa, oo dee guryaashii waxaana erinaysa dee odayaasha.
Waad mahadsan tahay.
Haa, marka waxaan weydiin lahaa, maxaad ka leedahay aniga odayaashan oo na kala haysta?
Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay.
Waxaa yimi Cabdifataax Cigaal, xagga dhaqanka ka hadlay, oo yiri waxaana baacsanayaa guddidii wanaag farista. Guddida wanaag faristeeda baacsan maayaan, dee waydan isfahmin. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay la dagaalantaa anshaxumada, wanaaggana dadkay fartaa. Haddaba waxaan leeyahay, qof kasta oo yidhaahda dhaqanka ayaan doonayaa in aan isticmaalo oo dhaqankii aan soo bandhigo, dee waddankana dhaqan buu lahaa. Dhaqankeennu waa waxa dhaqan wanaagsan oo islaamnimada dee ku qotoma, oo xishoodka iyo anshaxii aan ka tegayn, oo xataa hadday jiraan waxyaala mararka qaarkood dhallinyaradu la yimaadaan, dee waxa ka badnaa dhaqanka wanaagsan aynu lahayn ee asiilka ah. Dhaqankeennuna wuu ballaadhan yahay, cayaaroo qura maaha. Waxaa ka mid ah dhaqankeenna sharafka inaynu ilaalin jirnay iyo gobonnimada. Waxaa ka mid ah martisooryada. Waxaa ka mid ah sida aynu u xushmayn jirnay xididka iyo inta mahmaahoodaynu ka leenahay. Soomaad garan ilaa dadkeenna hore yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen soddonka roob lalama hilaadiyo. Haddaad iminka tiraahdo roobkaas wuxuu hayaa Gabiiley, waxaad tiraa may, wuu ka sokeeya. Dee odaygii beenaalaad ku sheegtay, soo maha? Waa inaanad la hilaadin oo hilaada roobka haddaad la hilaadiso, haddaad tira wuu ka sokeeyo, wuu ka shisheeya, aad asraar noocaasa isku qabsataan, ilaa halkaasaa la gaadhay inaanad xididka dee ilaaliso. Dee maantana xididkii hoos buu dhacay, soo maaha? Waaba taas sodoodii laga doodayo dee. Marka waxaan leenahay, dhaqanka cid idiin diidaysaa ma jirto wanaagsan haddaad dhalinyarada tihiin, laakiin dhaqankiina wuxuu noqdaa dhaqan suuban oo anshaxa, akhlaaqda wanaagsan, aadaabta, xushmadda, ixtiraamka ku dhisan oo aan shareecadii ka hor imanaynin. Iyaguna hadday xataa guryaha kuma garaaci karaan, uma odhan karaan halka waxbaa ku jira, oo waxay haystaan amar baa la siiyo, lama yidhi guryaha kuma garaaci kartaan, kuma odhan kartaan waxaa laga yaabaa gurigan waxbaa gudihiisa ka socda. Waa mamnuuc wey. Tajasuska noocaasa shareecadu ma taqaano. Laakiin waxa weeyaan dhagaa u fura, waa dadkiinnii, waa culimmadiinnii, waxbay idiin sheegayaan, idinkuna waxaa ka tabanaysaan u sheega.